Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kilibkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye wiilka waxa weeye qayladii ka dhammaatay ee Cabdirasaaq Cataash la yidhaahdo, oo runtii waxa weeye aynu wada ognahay CV-giisa iyo waxa weeye maxaa ku dhahdaayey waxa weeye wuxuu ahaa, oo hadda waxa weeye aad iyo aad iyo aad magaranaysaa doonaya inuu maxaa ku dhahdayey isku dayo inuu marin habaabiyo reer SSC. Haddii aynu bal marka hore aynu eegno ka hor CV-giisi, waynu wada ogeyn inuu ahaa nin waxa weeye maxaa ku dhahday goonigoosiga aaminsan, oo waxa weeye aad iyo aad uga ololeeya, oo waxa weeye maxaa ku idhahdayey magaranaysaa maxaa ku dhahday shaqaale ilaa wasiir u noqday. Intaa ka bacdi kacdoonkii buluuga markuu dhacay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo ay baraaruga horseedka ay ka ahaayeen u dhashay, oo dagaalkii uu dhacay xoogaha dhiigaa ku jiray oo dadkii meeshaas kaga baxay buu ka mid ahaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday, laakiin waxa weye dee meelahaasuu tegey. Waxaynu ognahay in shirar lagu galay waxa weeye Nairobi, oo waxa weeye lagula kulmay ninka la yidhaahdo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahaas Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo Ciro ay ka midaysnaayeenna wuxuu ahaa maamulkan SSC Khaatumo sidii loo burburin lahaa. Barnaamijkaas mashruuca burburinta waxa weeye SSC Khaatumona waxaa loo soo dhiibay Cabdirasaaq Cataash iyo guruub la socda. Guruubkaas waynagii arkaynay oo dee Ilaahay subxaana wa tacaalaaba waxaa Ilaahay inagu bixiyey waxa weeye maxaa ku lahaa iyagaaba inoo sheegay wixii ay ahaayeen oo ku dhawaaqay, oo waxa weeye weliba iyagoo ku tiqtiiqsanaya in ay waxa weeye maxaa ku dhahday heshiis la yihiin goonigoosiga, wadahadalla ay la gelayaan, wiil yaroo dambe oo yaroo ciyaar ciyaar ku dhimanayaan aanu jirin, isla markaana ay ka soo qaadeen maxaa ku dhahday mujaahidiintii iyo maxaa ku dhahday shaahidiintii, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwa dhufaysyada ku jira ee u dagaalamayay siday maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda u difaaci lahaayeen, siday sharafkooda iyo cirdigooda u difaaci lahaayeen. Waxa ay ka soo qaadeen waxa weeye maxaan ku idhahdayey kuwa dad u dhintay, maalaayacni u dhintay. Dadka noocaasa ayaa waxa ay doonayaan waxa weeye maxaa ku inay isaga dhigaan maarata reer SSC Khaatumo mas-uuliyiin iyo madax oo taagan oo musharaxiina oo tartamaya oo qaylinaya oo maamulkii iyo bulshadii iyo maxaa ku dhahday maamul dhiskii intiiba eedaynaya oo doonaya majaraha inay waxa weeye maxaa ku dhahday inaga leexiyaan. Ujeeddaduna sidaan idiin sheegay waa dad la soo ijaartay oo shaqaalo ah oo la fangareeyo, oo waxa weeye maxaa ku dhahday barnaamijkii ay shalay ka shaqaynayeen weli xambaarsan. Sidaa darteed waxaan leeyahay maxaa ku dhahday dadka reer SSC waa inaad ku baraarugsanaatan. Jamaahiirtii waa inay aad iyo aad iyo aad indhaha ugu hayaan. Waa in waxa weeye layska ilaaliyaa dhagarahooda, waa in amniga la ilaaliyo oo la sugo, oo waxa weeye qof waliba amniga uu ka qayb qaato. Waayo waxaa la ii sheegay maalin dhoweed inay dad lacag u qaybiyeen oo ay isku dayeen in maxaa ku dhahday dhagar laga geysto caasimadda waxa weye maxaa ku dhahday SSC Khaatumo, oo waxa weeye ergooyinka la beegsado si meesha loogu kala yaaco. Waxaa oo dhani waa wax ma garanaysa maxaa ku dhahday runtii la sheegayo weeye, wayna waxay samayn karaan. Waayo waad arkayseen maalintii waxa weye maxaa ku dhahdaye ay war-saxaafadeedka qabanayeen wixii ciidan ay magaalada ku soo daayeen iyo dhoolatuskii iyo hanjabaadihii iyo waxbaanu baabi'inaynaa iyo waxbaanu rogaynaa iyo waad arkayseen. Wax kasta oo kalena way samayn karaan. Wax tuugaysiina maadaama ay badheedh ay magaranaysa ay noogu qeexeen mawaaqiftooda ee tuugaysiina way samayn karaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa weeye maxaa ku dhahda laysaga ilaaliyo afmiinshaarnimada iyo qayladhaanta iyo qabqabta.
iyo ciira isku qarinta waxa weeye waa inaan magaranaysa lagu kadsoomin, waana in waxa weeye maxaa ku dhahday indhaha lagu hayo. Mar kale waxaynu leenahay hambalyo. Waxa weeye insha Allah berito Jamaal baa soo degaya, wasiirkii hore ee maxaa ku dhaha wasaaradda qorshaynta, waan soo dhowaynaynaa. Qof waxaana kula dardaarmayaa reer SSC iyo reer Maakhir, qofka waxa weeye maxaa ku dhahda hogaaminaya, waxa weeye maxaa ku dhahday ummaddan, waxa weeye CV-giisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo taariikhdiisa, hal maalin hadduu been sheegay, hal maalin haddii lagu sheego inuu been sheego, looma xil looma dhiibayo. Bini aadanku waxa weye maxaa ku dhahda, Ilaahayna subxaana wa tacaala iyo diintiisuba waxayna farayaan qof allaale qofkii khiyaano lagu tuhmo in laga ilaaliyo, magaranaysa maxaa ku dhaha, hantida ummadda, mas-uuliyadda ummadda, masiirka ummadda. Marka waxa weeye waxaan leeyahay jamaahiirta SSC iyo maxaa ku dhaha reer Maakhir iyo reer Khaatumo, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad insha Allah aad weliba kuwa reer Sanaag baan ka hadlayaa, reer Maakhir waa inay fadhiga ka kacaan. Waad hurudaan jamaahiir. Waxaan maanta la qaybsanayo ee hashan maandeeqa ee lagu qaybsanayo waxa weeye maxaa ku dhahday caasimadda SSC Khaatumo, waxaa keenay jamaahiir baa keentay. Waxa weeye sida dhaqan ma keenin oo siyaasi ma keenin, dhallinyaraa keentay naftood hurayaala. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Sanaag, waad hurudaan, waxa weeye waa inaad kacdaan. Gabdhihii maxaa ku dhahday reer Sanaag waa inay kacaan, kacdoon baa laydinka doonayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday insha Allah mudaharaadyo waaweyn baa laydinka doonayaa oo magaalooyinka oo dhan ka dhaca, oo maamulkan marka lagu dhawaaqo iyo geedi socodkiisaba maalin walba waxa weye meesha la marayo taageeradiinu inay muuqato ayaa la doonayaa. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Dhaqanka waxaad ku toosinaysaan kacdoonka, dareenkiina inaad soo bandhigtaan. Imise qarni adduunka xaggaynu ka joognaa, reer Maakhirow iyo reer SSC oo adduunyada xaggaynu ka joognaa? Waxaynu joognaa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadan u abuuray adduunyadu siduu siday ahayd baynu nahay. Wax kalena maahay, waa dadka aynu dooranaynay, waa dadka ina matelayey. Sidaa darteed waa inaynu hurdada ka kacno insha Allah bismillahi kariim. Sida ay halka ay waddada aynu hadda ku soconnana waa inaynu waddada aynu hayno insha Allah. Ilaahayna hayna waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.